Kulankii ina sokoyn hay'ado ka howlgalaya magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Ba, iyo weliba qaban qabaday wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasan ujeedkiisu hay sidii qeybiyuhu qaadan lahayn hay'ado ka howlgalan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed. Wayba inta badan lis wadaarsan intii wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya shaqeeyaan hay'ado guud iyo ganacsatada ka sugan magaalada Baydhabo intii la shaqeeyaan wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya marwabaniya ku wargeliyeen wasaaradda wala qalqalgeliyo ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankii hay koonto badan saadisu qaaday isxog waraysi kulada iyo weliba wasiirkaas ku hadlay ujeedka kulanku, isla mar ahaantaasi inuu isku weeri hay'ado ka howlgalaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xasan Eeley, iyo dhinaca kale weba uusa baaqan diray hay'ado ka howlgalaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya intii wasaaradda amniga iska diiwaangeliyaan.
Lamaad oo una siinka weerin wali ataa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay na anka mahadnagaan. Deegaanadan wali waa deegaanada anka nabad badan hadda sida la sheegahayo waayo dambe oo Soomaaliya marka la fiiriyo, gaar ahaan beledkun Baydhabo, nabadiis iyo wanaagshay iyo inta badan yaa wanaag laga sheegahay. Wanaaggaasna wali ka kooyay wada shaqeyn oo guud oo dadka ummadan oo deegaanada degaas ka wada shaqeeyaan oo isan an ka horreeytan hay'ado otiin shacabka, dowladda Koonfur Galbeed oo yaa naftiyo NGO-yada ku horreeyeen oo reed hasiinka ku beerti. Intaas oo iskaaladeen walin argaan inay nabadda ka koyti. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, Ilaahayna ka mahadnagaan, ununa inay iska mahadnagaan dadkii ku shaqeeyey, dadkii horumar ku shaqeeyey, intaba inay isku mahadnagaan. Hooba qofka bini aadanka oo shaqada qabday len ka mahadnagaan Ilaahayna macnaha. Marka arrimo una siinka weernay muhiimadii wali ataa nabadaas iyo horumarkaas iyo 20-ka sana laha dhaafay ama 10-ka sana ka dambooyinba shaqooyinkii la haay iyo heerka geeka la roog iyo wanaag intuuna siinka weernay taasu wali kale nin la sii jare, maadaama wanaaggaas iyo horumarkaas una qabno, nabad wala in baahanta in la kusii shaqeeyo lasii dhuujisado in baahanta. Laakiin hooba la nabada qabna una nin eedi hooba erno una jiifan wali nagadaase inay walnoo hoos baxaano wal kala isku koyan ama dhibaato dhiida ama walwalba isku koyan yaa dhigi korto. 24-tii bili unax dhaafnay, bili hore unax dhaafnay, yaa inta badan dad isku aragnay dadka matalaaya NGO-yada shirko wasaaradda qorsheynta ku dhihi wali kula hadalnay arrintun oo una hadda una geegsinka weernay. Markii arrintaas una kula hadalnay 24-tii, kowdii bilina Xamar yaa qof laka afduubay. Arrintuna kula hadalnin wali haytay issue una ku qabno ama kambano security-ga deegaanadan ku shaqeeya ama hay'adooya un shaqeeyayaan inaynu ogaan wal dood e dacwo ama xumaan hor ama ku qabno walay hordhaan jari wala aan argaanay wanaag badan i dad badan oo dadaal hasuubi la shaqeey. Maadaama taas jarto, waxyaabo badan oo information ay walna una dhedheegni wala iska daynay bal una si una wal aan ka ogaan. Ana hadda xaqiiqi geeka wasiirka amniga ruma anay sheegana, wasiirka amniga ani dalkun ku dadkun inta fadhiyo hay'ado in shaqeeyaa ama kambaniyaa shaqeeyaa, kambanigo magaashay ana gorodaa ma ka jaro doog inay wala lafaday waagax oo runta eh inay la sheego lafaday ama hay'ado dadka waardiyaw lanko ana gorodaayo hebelow aan eraayo hebelow jeey aan eraayo ma jaro oo aan oga jeeyowba ma aan oga ma jaro. Su'aal meelaha kubati wali nagatay, war haddii wal dhiyaan bal horta ay warsadaasa aan haddii warsada anagii oo wasiirka amniga haaye, haddii in case geek Ilaahay maaban ero wal dhiyaan ay la warsadeen walaagi anina ay warsadeen Baydhabo hay'adda roogtay walka dhiyana meeliley kareebo kore maya moodii kore hebel hebel hay'adii hasahayti lanku waan shaqeeyay security show hay'ad company ahay si isahayd hoolun sa macnaha mee wal hanagooba me sheegay dowladda iyo hay'adooba hay'ado weynaayeen. Hadda lay una tartiib tartiib iyo wala dhisow lay ka jarna. Insha Allah muhiimadda una iska weerni taasa iyada ata wali fadaane in isna war siidan wali kale hoole iyo wali noqon doon una ku sheekay doon wali fadaane in isan ku warbiidan qof walba inay isgeekinin ku warbi meel isku dareera wali is haysad inay askar dhabu iswaardiyaas inay company iswaardiyo inay is walba waardiyaane meel raay garab rorti le raay garab rorti inay is beesley wali fadaane inay isnin ku warbiidan marka hore. Insha Allah wali kale oo faahfaahinga ama dheeraade una ku warbiidoon eed eed aan mahadsantiin walaa unan iskinkiin weernin saasu ha dhawaada qaraaba. Insha Allah wali fadaane waqtigana ilaaliyaan Dadkana badan yihiin wala ana dooga hanga gaabiyahay saaso wali.
Kulan ku hadlay xaaladda ammaan ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba hooshalkeeday xiriirka guda jarbile barakaysan ee Ramadaan. Faysal Dhaay Xuseen, KJS TV.